Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaan idinku salaamay ugu horreyn salaamta Islaamka. Waxaan reaction maanta ka bixin doonaa oo aan muuqaalkooda idin wadaa Qadarsiinimo iyo Cabdi Ciise Cajuun oo hees magaceeda la yidhaahdo Jacaylka Faraha Ka Qaad soo fasaxay. Haddaba heesta waxaa loo aaneynayaa inay ugu horreyn markii hore ay ku dhisan tahay inay ku socotay Safiyo Tusmo, Cabdi Ciise Cajuun khilaaf dhex yaalay oo mar hore dhacay aawadii, oo ay heestani tahay adigu ma garanaysaa ribaaxo weyn. Haddaba waxaan doonayaa inaan heestan haddii ay ereyadeeda aan ka dareemay inay cid gaara ku socoto inaan halkan runta afka kaga gelino Cabdi Ciise Cajuun iyo Qadarsiinimo. Haddii aanay heestani ku socon cidna, in aan sideeda reaction haddaba uga bixino. Haddaba waxaan doonayaa inaan heesta isla eegno. Haddaba waxaan kaa doonayaa muuqaalka like saarto, channelkana aad inoo saarto subscribe, commentigana bal wixii aragtidaada inoogu reebto. Bal haddana aan isla eegno hadalka Cabdi Ciise Cajuun. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa Instagramkayga halkaa kusoo dhigay ay isu darsato. Horta heestan bal waxaan eegi doonaa ereyadeeda, laxankeeda, muusigeeda, waxeedoo dhan bay eegi doonaa. Heese dhexdeeda lagu xusay, waxba descriptionka laguma xusin.
Adduunyadu waa farxade, haddaan ruuxaad fahmayn fariimaha shaqtu wanaaguba kugu filnay. Adduunyadu waa farxade, haddaan ruuxaan fahmayn fariimaha shaqtu wanaaguba kugu filnay.
Ereyada micnaha hadalkeedu maaha inaynu ka daba nidhaahno, laakiin hadalku sida uu yahay waxa weeye qofka haddii aad jeceshay fariimaha uu kusoo diraa xumaan kugu noqonayso oo aanad jacaylka fahmahayn. Hee, bal wuxuu lagu sii wado, lagu sii daro, waa eegi doonaa.
Qalbiga furayaal bata iyo hawl kama baxo, fallaadh halis kaga.
Qalbiga furayaal bataa halis kama baxo. Haddii qofka, haddii ay inanta ninkii la hadlaaba ay tidhaahdo "Baby, xabiibi, hadhow igu soo celi, soo wac," waxaas ay tidhaahdo, kama baxo. Soo kale ninku haddii uu raaco, haddii uu is yidhaahdo shalmad raac uu noqdo ama uu wixii dirac gashanba uu daba cararo, 7 number sheeg, 9-ka number sheeg, waxaas waa hebel, waa ninkii halkaa isu barteen, waa ma garanaysaa, faa'iido ma yeesho qofkaasi ayay ka wadaa. Markaa sheekada waa fahmaysaan.
Dhacdiyo faduul kama nabadgale. Qalbiga furay.
Furayaashii baa lasoo, waxaa lasoo sawirayba meel daaqada fara badan oo furayaal lagu furfurayo. Markaas qofuu qalbigiisa saa noqday baa laleeyahay, noocaa foosha xun buu qof qalbigiisa noqday, fura kastaa furayo laga soo dhex qadaynaya, kadibna waa lasoo halaynaya marka dambena.
Albata iyo hawl kama baxo, fallaadh halis kaga dhacdiyo faduul kama nabadgelin.
Marka daba fallaar baa ku dhacda qofkaas, fallaar baa ku dhacda micnaheeda ma fahamsaan? Qofkaasi fallaar baa ku dhacda. Wallahi hawshu way weytay. Hadduu qofku furayaal bato, marka daba fallaar baa ku dhacaysa. Fahmi idinku, fallaar baa ku dhacaysa marka dambe. Wuxuu hadday inantay xagga meelaha bay fallaar kaga dhacaysaa ayuu jeesta. Hadduu nin yahayna, anigo waxaa jira lagu dhacaya ka wada hadalka. Runta iska sheegna, ana waxaan qarina ma jirta adeer. Shiraag shiraa la yidhahdaa.
Waqtiga adiga fogti.
Cabdi Ciise Cajuun iska jeesjeesanaya in hees la duubayo uma haysta. Cabdi Ciise Cajuun iska jeesjeesanaya.
Agtayda markaad fadhido, haddaan farqi ku dhaxayn, jacaylka, jacaylka, jacaylka faraha ka qaad.
Waxay tiri agteeda markaad fadhido iyo markaad maqantay haddii aanay farqiba ku dhexayn, jacaylka faraha ka qaado. Haddii markaad ag fadhidana aad tahay, nii sheeg, waxa iska maqantay meel kale ku maqan. Markaad iga maqantay aan itabayn oo aanad macnaa waxba aana de aanay wax adduun waxba aana de isku ahayn bay hadalka waxay ka wadaa. Markaad maqantayna dee aad iska tahay qof oo dadku kale ila mid ah, maadaama jacaylku yahay wax aad dadka iskaga kaa dhaweynaya, se ka aaminsanahay anigu dee wiilkiinu ka aaminsan yahay. Marka isag fadhina aad iska tahay dee dameer soo ag fadhiista aad noqonayso, ama dameer soo ag fadhiisatay oo wax qof caadi iska soo ag fadhiista aad noqonayso. Jacaylka faraha ka qaadna iskuma wacdeedine ka wada hadalka. Wallahi horta xaqiiqda marka la sheego, marka labada qof aanay isjeclayn been isku sabayaan isku yimaadaan, waxba kama dhigna laba dameer oo isag fadhiya. Hadhowna iska kala dhaqaaqay, wax faa'iida la miro dhal male, mustaqbal male, meel uma socdo, wax uu faa'iido leeyahay Ilaahay untimi jiraba.
Waqtiyo agtayda markaad fadhido, haddaan farqi ku dhaxayn, jacaylka, jacaylka, jacaylka faraha ka qaad.
Cabdi Ciise Ajo, markaasoo Cabdi Ciise Ajo meel hoos madow ku jiraayo. Intaa muska soo dhaafin.
Uma loo faydan yahay. Adunba furaha xadhkaan farsamo aqalka ugu xidhao, furaha miishaanka dadu adaa fayda oo baneeya.
Furahan kugu xidhaba adiga qofkii ku yimaado tuso oo baneeya. Furahan kugu xidhaya waan kaa tegayaa, qofkii ku yimaada guriga ii soo meesha soo marun baad daaqad ka tusaysaa, ma fahanti? Iska soo gelaysa marka.
Adunba furaha xadhkaan farsamo aqalka ugu xidha.
Horta heestan asxaabta qaaliga, dadku dee waa codkii Cabdi Ciise Cajuun, muhiim ah inaan sii wadwadno heesta. Aniga waxaan ka fahmay runta marka la sheegay karbaash. Heestaas dee cid gaar aan odhan mayno, laakiin heestaas waa karbaash. Ilaahay baa runta jecel, heestani waa karbaash. Ciday ku socotana dee way ku socotaa, bal dee wixii jawaabe kasoo noqdana waa idinla soo wadaagi doonaa. Haddaba waxaan kaa doonayaa channelka saarto subscribe, videoga like noo saarto, like waa muhiim, Instagramka igu soo darsato, commentkana waxay aragtaada aad inoogu reebto. Haddana asxaabta qaaliga waxaa idinka tegaya tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, insha Allah.